Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaraabadii, qoyskii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee xalay ku timi Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, haddana ahaa la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Axmed wuxuu ahaa taliyihii ugu da-weynaa ee noolaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ciidanka ku jiray in ka badan 54 sano. Annaka ka ciidan ahaan wuxuu noo ahaa sharci yaqaan, wuxuu noo ahaa marjaca aanu u noqonno marka aanu rabno shuruucda iyo dhismaha ciidanka. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyado kala badan badan oo tiro badanna waa ka soo qabtay. Wuxuu ahaa ninaanu tabi doona. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannatulfirdowsa geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidanka booliiskana samir iyo iimaanka Allah ka siiyo.